Deegaankan Australia waxaa ku ballaaran Puntlandnimada. Melbourne magaalada la yidhaahdo waxay ka mid tahay magaalo ka mida deegaanka Puntland, sida Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Baran iyo Buuhoodle iyo Laascaano iyo Gardafuu. Marka
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan caawa waxaa lagu qabanayaa xaflad loogu dabaaldegayo 26 guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay Puntland. Waxaa xafladan si weyn u soo agaasimay jaaliyada Soomaaliyeed ee gobolkan Victoria ee dalka Australia. Iminka waxaa ila jooga Mukhtaar Kalwe oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Australia. Mukhtaar, soo dhawow.
Walaal, waa dhowaan Axmed, waana mahadsantahay.
Ka warran bal xalfadan caawa sida inagu dhacday?
Runtii xafladdan waxaan odhan karaa waa xafladdii ebed ugu weynayd ever in Australia, Melbourne. Magacaygu waa Mukhtaar Kulo. Mar labaad waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, ahna wakiilka dowladda Puntland ee Australia, New Zealand. Runtii waxaan ku faraxsanahay dad intaa leeg caawa inay ka soo qayb galaan xafladdan oo ku dhow 1000 ilaa above. Runtii waxay noo tahay annaga reer Puntland ah guul inaan aragno annaga dhallinyaradayada da'da yar ee ku dhalatay waddankan inay u dabaaldegaan xafladda Puntland. 5-tii sano ee aan dalkan ka soo maamulayay xafladda midba midda kale way kasii casriyeysnayd, waana kasii casriyeynaynay annagoo isticmaalayna qalabyo iyo xifrado kala duwan. Marka walaal, jaaliyaddan aad baan ugu faraxsanahay inaan xilkaas soo hayay, waana soconaysaa, horeyna waa u soo jirtay.
Mukhtarow, in waddankii xalfad lagu qabto iyo in waddankan lagu qabto maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi waxay ku kala duwan yihiin, dadkaani ma joogaan waddankii, laakiin markuu qofku waddankii joogo dee deegaankiisii buu joogaa, ma hiloobayo. Laakiin dadka halkan ku jooga ama ku dhashay waxay u xiisayaan deegaankooda Puntland, inay mar walba maqlaan, inay arkaan guddoomiyeyaashooda, inay arkaan qof kasta oo markaa ka sheekaynaya Puntland in looga sheekeeya jecel yihiin. Annaga intaan jaaliyaddan nimid, runtii markii hore odayaal baa haysan jiray, laakiin marka annaga dhallinyaradana lagu wareejiyey waxaan barnay inaan dadku ay noqoto 1-da August xafladda keliya oo ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado, ay ku xisaabtanto. Waxaa jiray jaaliyado ka horreeyey intaanu nimid oo dadkaan haysan jiray. Dhammaantood si fiican ayaan u sugnay inaan uga saarno khadka kuna wareejino ummadda reer Puntland xafladda tan. Mar kastana dhaqaalaha iyo awoodda waxaa muujiya shacabka Puntland ee ku dhaqan qaaraddan Australia, ee aan runtiina aad uga faraxsanahay oo aan aaminsanahay inay yihiin dad horey loo diyaariyeyba oo diyaarsan, jecelna muwaadinimadooda Soomaalinimo iyo muwaadinimadooda Puntlandnimada.
Mukhtaar, intaad xalfaddan wadeen wax caqabadaha ma la kulanteen?
Wallaahi caqabaduhu dee qof xil qabtay caqabad ma helayo ma oran karo, sababtoo ahay caqabado badan ayaana soo mara. Waxaana soo mara odayaashoo naga fikir duwan sida aan wax u wadno, ayagoo jecel inay speechyada nagu dheereeyaan, ayagoo mar walba wax ka cabanaya ayaan aragnaa. Laakiin waxaan ku faraxsannahay inaan mar walba awoodda ay dhallinyaradu leedahay oon si fiicanna aan u maaragta dardargelino. Sinis aan intaan jaaliyaddaa nimid keliya xaflad kama shaqayna annagu, waxaan ka shaqaynaa inaan taageerno waddankeenna, inaan dalkeenna taageerno. Waxqabadkiina caawa ayaan ka soo jeediyey 5-ta sano aan waddanka intaan hogaaminayey aan ka qabannay. Deegaankan Australia waxaa ku ballaaran Puntlandnimada. Melbourne magaalada la yidhaahdo waxay ka mid tahay magaalo ka mida deegaanka Puntland, sida Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Baran iyo Buuhoodle iyo Laascaano iyo Gardafuu. Marka waxaan ku faraxsannahay inaannu dadkan aanu tusno waddada saxda ah. Waxaan ku faraxsannahay inay jaaliyadda Puntland shacabkeedu isjecel yahay, ayna u baahan yihiin maamul iyo hoggaan mar kaste diyaar u ah oo tusa inuu shaqo u qaban karo. Kow, waa inuu yahay qof ilaalin kara ammaanada shacabka reer Puntland. Labo, waa inuu yahay qof aan kala jeclayn dadka Puntland. Waa inuu yahay nin aan qabyaaladda ku milnayn. Waa inuu yahay Puntlandnimadu ay first u tahay, uusan ahayn labaclabac. Waa inuu yahay qof la shaqayn kara siyaasadda Puntland markaas madaxweynaha. Iyo waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, inuu yareeyey sidii ula shaqayn lahaa jaaliyadaha kale, jaaliyadaha qurbaha. Waxaad moodaa siyaasaddiisu inuusan u soo jeedin, laakiin madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, u soo jeediso, halkan ayaa Puntland laga maamuli karaa. Waxaan tala iyo dhaqaale iyo xoogna waa kuu haynaa.
Inaan kaa caawino. Waana mahadsan tahay, madaxweyne, sida aad waddanka u wadid. Annaguna shaqadayada, nin walba shaqadii meel buu ka wadaa. Shaqadayada annagu waa wadanaa. Jaaliyaddan ayadaa ismaamusha, mushaarna cidama siiso, laakiin waxaan u sheegayaa inaan nala tuso in naloo baahan yahay. Laakiin ilaa iyo hadda waxaan dadkii kale aan ahay war ma naloo baahan yahay. Waxaa la moodaa inaan xil kaliya doonanno. Dad badan oo firfircoon baa jira. Marka dadkaasna inuu madaxweynaha waxaan ka codsanayaa laga faa'iidaysto dhallinyarada qurba joogta.
Aad baad umahadsantahay, Mukhtaar Kalwe, gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Australia. Aad baad umahadsantahay.